Bale rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy xadiiska Imaamu Tirmidi uu warinayo, ninka difaaca baa rasuulku leeyahay calaa cardi akhiihi, walaalkiisa muslimkaa qofka difaaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq buu isu saaray in uu isagana ka difaaco naarta jahannamo, Allah subxaanahu wa tacaala uu ka celiyo. Maxaad u malaynaysaa haddii qof muslina difaaciddiisa aad difaacayso cirdigiisa iyo diintiisa iyo maalkiisa iyo dhaqankiisa iyo wixiisa aad difaacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga badbaadinayo naar? Famaa baalu, maxaad u malaynaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Sidaa daraaddeed islaamku, walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ugu waajibiyey xuquuq, sida xuquuq kaleba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyahay ee addoommadu dhexdeeda ay u leeyihiin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkana xuquuq ugu waajibiyey dadka mu'miniinta ah. Xuquuqdaa waxaa ka mid ah in la rumeeyo rumayn runa oo biyo kama dhibcaana. Ilaahayna subxaana wa tacaala arrintaasi uu amar addoommada ku siiyey. Ilaahay waxa uu leeyahay: faaaminuu billaahi wa rasuulihi waannuuri aladii anzalna wallahu bima tacmaluuna khabiir. Rumeeya baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala, Allah iyo rasuulkiisa rumeeya. Rumaynta Alleh waxaa ku soo xiga oo kelmaddii towxiidka shadrigeedii labaada in Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisana la rumeeyo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: waxaa la i faray aniga inaan ummadda la dagaalamo, oo Ilaahay wuxuu ii jideeyey in aan la dagaalamo xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa yu'minuu bii wa bima ji'tu bih, ilaa ay rumeeyaan Allah xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane, oo ay rumeeyaan aniga oo rasuulkii Ilaahay ah iyo wixii aan la imid ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah. Kaa marka laga helo ayay ka badbaadayaan, sida ka muuqanaysa dagaalkii iyo jihaadkii lagu waday. Imaamu Muslim baana xadiiska soo saaray. Waxa labaadoo xuquuqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam ah in la adeeco, oo wax kastoo uu la yimaado rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu adeeco, oo aanay marnaba dhicin in cisyaan iyo fallaago lagala hortago rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waana arrin Ilaahay uu u waajibiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha warasuulahu walaa tuwallow canhu wa antum tasmacuun. Haddaad tihiin kuwii iimaanka laga helay, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca oo dhabarka ha u jeedinina idinkoo xaqii maqlaya baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay mar kale waxa uu leeyahy: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii uu rasuulku idinla yimaado qaata, wixii uu idinka reebay uu idinka joojiyana ka dheeraada. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ishaaray xadiiska Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen daacada isaga la adeecayaa inay tahay Allah subxaana wa tacaala daacadiisii, oo labadaa shay ay yihiin mutalaasimaan aan marnaba kala hadhaynin. Inaad markaa Qur'aani sheegato oo tidhaahda Ilaahay xiggiisa waxa ka yimidna waan wada oggolay, waxa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegayna waxba ka qaadan maayo. Waa siday maanta dad sheeganayaan ay la baxeen magaca qur'aaniyiin ee yidhaahdeen annaga qur-aankaa nagu filan. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waxaa saddexaad oo, walaalayaal, xuquuqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ah in ficil kasta oo rasuulku la yimid, haddii aanu isaga mid khaasa u ahayn, in lagaga daydo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo rasuulka lagu dabagalo. Ilaahayna waxa uu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibukum allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala: haddaa sheegateen inaad rasuulka jeceshihiin, Ilaahay waxa uu ku xujaynayaa waxaad tidhaahdaa kuwa noocaasa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, isoo raaca haddii uu jacaylkaasi mid dhaba idinka yahay. Allahna subxaana wa tacaala waa idin jeclaan, dembigana waa idinka dhaafi, dunuubtiinna Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu u yahay ghafuurun raxiim.
Ninka Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisaa wuxuu u soo dejiyey iyo dariiqaa uu banneeyey isagu mucaaridana, rasuulku wuxuu leeyahay: "Man ragiba can sunnatii falaysa minii." Annaga naga mid ma aha oo diinta Nebi Maxamed shaqo kuma laha qofka sunnaha iyo jidkaa anigu aan maray iska nacabaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, min xadiis Abi Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Waxaa afraad oo, walaalayaal, xuquuqdiisa rasuulka ka mid ah in la jeclaado oo laga jeclaado ubadkaynu dhalay iyo waalidka ina dhalay iyo dadka dhammaantii. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa inaynu ka jeclaaniya Allah, waayo taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala la rabaa in laga hormariyo dhammaan wax allaaliya waxa soo hadhay ee ashyaay oo dhan. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka waxa uu leeyahy, isagoo arrintaa inagu xujaynayaa: Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakina tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilaa sideeddaa ashyaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiintii ku itixaamoo laysu daba dhigay oo la yidhi: haddaad intaasoo dhan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo in dariiqa Rabbi lagu dagaalamo aad ka doorbideen, iska suga baa Ilaahay leeyihi subxaana wa tacaala ilaa ilanta Ilaahay amarkiisu imanaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy: "Laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin." Iimaankiinnu mid idinka idinka mida dhab noqon maayo ilaa ubadkiisii iyo waalidkii iyo dadkoo dhan aniga uu iga jeclaado. Taasina, walaalayaal, waxay keenaysaa markaa in uu qofka muslimkii Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa kula rafiiqo jannaatulfirdowsa inuu kula rafiiqo. Waayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin reer miyiyaa u yimid maalin maalmaha ka mid ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, qiyaamuhu goormuu dhacaya?" Xadiiska Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam su'aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: "Maxaad adigu u diyaarsatay qiyaamaha iyo imaatinkiisa? Maxaa kaaga diyaara?" Waxa uu leeyahay markaa ninkii reer miiga ahaa: "Waxba weynu maan diyaarsanin oo salaad iyo soon iyo seke la bixiye iyo sadaqo midnaba lamaan imanin, laakiin waxaan haystaa," buu leeyahay, "walaakinii uxibu Allaha wa rasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisaan jecelay." Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: "Fa anta maca man axbabt, fa anta maca man axbabt." Adigu waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala kaala mid dhigaya oo jamacooda uu ku raacinayaa ciddii aad jeceshay. Haddaad markaa dadka wanaagsan iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo saxaabada iyo dadka dariiqoodii haya jeclaatana, xataa wain kaana camalkaagu aanu buurnaaninbe, Ilaahay waxaanu ka rajaynaa subxaana wa tacaala inuu kula soo xaadiriyo. Haddii laakiin balaayo iyo shayaadiin iyo Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii uu caayay ee kafara iyo wixii la midka ahaa aad jeclaato, Rabbi subxaana wa tacaala kuwaasumuu meel kaala soo saaray. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: saddex arrimood qofka laga helaa waxa uu dhadhansaday buu nebigu leeyahay dhadhanka iimaanku leeyahay macaankiisa. Saddexdaa rasuulku wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin: man kaana Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Qofka koowaad waa qofka Ilaahay iyo rasuulku ay yihiin waxa agtiisa loogu kalgacal badan yahay ashyaada Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka u abuur. Wa an yuxiba almar'u laa yuxibu ila Allah, iyo dadka inaad u jeclaato ama qofku uu qof u jeclaado Ilaahay dartii inay ka tahay, inuu diinta ku wanaagsan yahay, dariiqa Rabbi inuu u nusreeyo, kaa inuu ku dhaqmayo, taasaad Ilaahay dartii ugu jeclaato. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allahu minhu kama yakraha an yaqdifa fi nnaar. Iyo qodobka saddexaad oo ah in uu naco gaalnimada iyo ehelkeeda iyo cidda ka agdhow siduu u necab yahay Ilaahay subxaana wa tacaala dab holcaye iyo naartiisa inuu ku daadiyo. Sidaad arrintaa u necab tahay waa inaad u nacdaa Ilaahay subxaana wa tacaala cidda cadowgiisaana. Imaamu Bukhaari iyo Muslim baana xadiiska soo daray. Waxaa kaloo, walaalayaal, xuquuqda rasuulka ka mid a calayhi salaatu wasalaam in laysberber taago oo loo hiiliyo oo cidda nuqsaanta ku samaynaysa laga hortago. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisii maanta laynagu agcaayayo oo cid Ilaahay subxaana wa tacaala aflagaadaynaysa iyo rasuulkiisu maanta bulshada ay ka mid yihiin, Walaalayaal, wax aada loola yaababa maaha inuu qofna soo sawiro uu yidhahdo kaasaa sawirkii Nebi Maxameda, ama uu kartoon ku sameeyo, ama uu waxyaabo mataqaanaa asnaamaba u ekeysiiyo. Wax lala yaabo ma bacdamaa mujtamacii muslimiintaa dhexdoodaba arrintaasi ay ka jirto. Ilaahayna wuxuu doonayaa subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: litu'minuu billaahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuh, inaad u gargaartaan oo isgarab taagtaan oo aaweynaysaan rasuulkaa aad rumayseen baa Ilaahay subxaana wa tacaala idinka doonaya. Mar kale rasuulka Ilaahay waxa uu leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay rasuulkiisa waxba iyo rasuulkii Ilaahay, Allah iyo rasuulkiisa waxba ha kala hormarina. Wax kastaba waa inay iyaga noqdaan itibaaca iyo kuwa lagaga dayanaya ee amarkooda lagu fulinayo. Saas daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka waxa uu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi wattaquu allaha ina allaha samiicun caliim. Waxaa kaloo walaalayaal xuquuqdeeda ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka inoo saaray, mar allaaliya markii ay qalbigeenna ku soo dhaco iyo markaynu maqallaba inaynu ku sallino nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo salliga layna baray aynu laasimno oo carabkeennu uu noqdo ku Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa salligiisa badsanaya. Ilaahayna taasuu ina amray in yaa ayuha ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. In lagu salliyo rasuulka oo nebiga calayhi salaatu wasalaam salligii uu ina baray loola yimaado waa arrin asal diimeed ah oo qofka mu'minkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey. Nebiguna waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka mar igu salliya, man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha cashara, Ilaahay wuxuu ammaanaa oo isagana Rabbi uu xusaa 10 goor. Markaad rasuulka ku sallidaba Ilaahay intaasuu abaalgudka aga dhigaya subxaana wa tacaala. Qodobka ugu dambeeya xuquuqda aynu kaga baxaynaa waxa weeye, rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaqiisa waxaa ka mida wixii uu la yimid in looga dambeeyo isaga xukun laga dhigto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharciguu u soo dhiibay ee uu ummadda ku kala saarayey kaa lagu kala baxo, kitaabkiisa la nooleeyo. Ilaahayna wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha warasuulahu adiicu allaha wa adiicu arasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, haddaad tihiin kuwii iimaanka laga helay, Allah waa in la adeeco oo rasuulkiisa la adeeco, taladu cidda idinka go'dee hoggaanka idinaana waa in la adeeco. Ilaahay wuxuu ka dambaysiiyey haddaa iskhilaaftaan oo wuxuun ku murantaan waa in Ilaahay iyo rasuulka loo celiyo. Iyaga waxaa meeshii laga saaray kuwiidii maa inaa adeecdaan hoggaanka ciddaydina, haddii la iskhilaafo oo diini ay markaa laysku maandhaafo, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa loo celinaya, kitaabka iyo sunnaha rasuulka ayaa lagu kala baxayaa. Dadka markaa iyagu hoggaankaa shaqo kuma lahaa, cidda xakamkaa u leh awood ayuunbaa lagu celinaya. Taas baana Ilaahay uu tilmaamaya aayadda kale: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Haddii walaalayaal markaa xuquuqdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu sidaa u faahfaahiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ah uu ku waajibiyey, waxaa loo baahan yahay qofka muuminkii in uu qaato min alif ila alyaa. Samare ayaa ka dhalanaysa iyo raad ay ka tagto haddii markaa xuquuqdaasi laga soo baxo. Xuquuqdaa laga soo baxana waxaa kow ka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka ratibaya in Ilaahay subxaana wa tacaala ku jeclaado. Waayo waxaynu soo marray aayadda Allah uu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibukum Allah. Haddaad xaqii Alle ka soo baxdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisii aada raacdo, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Imaamu Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala aayaddaa markuu fasiraya waxa uu leeyahay, aayaddani waxay xaakimo u tahay calaa kulli man iddacaa maxabata Allahi walaysa huwa calaa ariiqi almaxamadiya. Qof kasta oo sheeganaya inuu Allah jecel yahay subxaana wa tacaala, laakiin dariiqiisii aan haysanin oo markaa ka been sheegaya, ayay aayaddaasi u tahay buu leeyahay markaa xaakim. Imaamu Xasan Albasri raximah llahu tacaala qowlkaa mid lamida buu leeyahay, waxa uu leeyahay: zacama alqowmu annahum yuxibuuna Allaha faibtalaahu Allahu bi hadihi alaaya. Dad baa sheeganaya inay Ilaahay rasuulkiisa jecel yihiin, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaasi ku xujeeyey.
Haddaa Alla jeceshihiin iyo rasuulkiisa, dariiqooda ha laydinka helo. Haddaabad la dagaalamayso oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisi iyo jidkii rasuulkaba aad mooryaan ku tahay ood hor taagan tahay in la hirgeliyo oo lagu dhaqmo oo isaga lagu kala xukun baxo, haddana aad sheeganaysay rasuulka inaad jeceshahay, ka war. Ama aad sheeganayso inaad rasuulka jeceshahay, 12-ka biloodee isku soo wareegana maalinta Rabiicul Awal ay tahay 12, aad gaadada la kacaysood leedahay rasuulkii baa yaa mataqaanaa tanqiis lagu sameeyey oo xaqiisii meel lagaga dhacay, waa in la weyneeyaa. Ninkii salliga nebiga diilow dilaac, halkaa aad taagantay ka war. Imaam Ibnu Qayim raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay: atuxibu acdaa'a alxabiibi wataddaci xuban lahu maa daka fii imkaani, wakada tucaadi jaahidan axbaabahu, ayna almaxabata yaa akhi shaytaan. Waxaad sheeganaysaa buu leeyahay nuuniyadiisii markuu kaga warramayay xubbiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inaad rasuulka jeceshahay, ciddii dariiqiisa haysayna waad la dagaalamaysa adigoo caddaysanaya oo markaa aan qarsanaynba jacaylka iyo kalgacalkaad markaa rasuulka u sheeganaysaa muxuu yihi, dariiqiisiiba ma haysa. Marka walaalayaal, dariiqa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u baahan yahay alitibaac. Waxa labaadoo midhaheeda ka mid ah, haddii xuquuqdaa laga soo baxo, in lagu gaadho yacni xalaawata asacaada, xalaawata aliimaani wasacaada, adduunkan iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala badhaadhihiisa inaad la kulanto. Waana kii aan soo maraynay rasuulku calayhi salaatu wasalaam in ay arrintaasi qofka saddexdaa arrimood laga helay iimaankiisu uu taam noqdo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhadhansiinayo macaanka uu iimaanku leeyahay. Halaasu man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Waxa saddexaad oo lagu helayaayo midhaheedii ka mid ah, haddii xuquuqda laga soo baxo, in Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu dembi dhaafo oo humuumta uu kaaga kaxeeyo. Bale xataad salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad badsato inay kaaga kaafi tahay adkaar kale oo aad la timaadaba. Sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ubay ibna Kacab uu weydiiyey oo yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaan badsadaa salligaaga oo waxaan ka dhigaa anigu mid carabkaygu markaa uu laasimo. Dabeetana rasuulku wuxuu ku yidhi: intaa doonto wad. Saxaabiga hadal buu ku soo celiyey, wuxuu ku yidhi: haddaan ka badiyo nis rubuc ka war, rubuc baan anigu idhaahdaa inaan adkaarta carabkayga ka baxaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam salligiisa ka dhigo. Rasuulku wuxuu yidhi: haddaad doonaysa ka sii badi. Haddaan nis ka dhiga ka warran rasuulkii Ilaahayow? Haddaad doonaysa ka sii badi. Haddaan dhammaan ka dhigaba inaan salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam laasimo ka warran? Idan rasuulku wuxuu ku yidhi: idan takfii hamuka wayakfir laka dunuubuk. Haddii aad sidaa lagaa helo, waxay kaaga filaanaysaa humuumta ku haysa oo dhan, dembigaagana waa lagu dhaafi doona. Bal xadiiskaasi Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Sheekh Albani raximah llahu tacala xasanka uu ku sheegay. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam itibaaciisa iyo xuquuqdiisa oo laga soo baxo in Ilaahay au kala soo xaadiriyo zamrata iyo jamaca rasuulku calayhi salaatu wasalaam jannada u hogaaminayay. Waman yudic illaha warasuulahu fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaa Ilaahay inuu kula soo saaro oo rafiiq uu kaaga dhigo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa haddii dariiqa iyo xuquuqdiisa aad ka soo baxo. Waana arrinta keenaysa Ilaahay subxaana wa tacaala in uu ku waajibiyo oo lagu siiyo shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo marka eedaanku dhaco aynu maalin walba weydiisanayno rasuulka calayhi salaatu wasalaam shan goor, aynu leenahay: Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka ha ka soo saara maqaaman maxamuudan aladii wacadta xallad lahu shafaacati yowma alqiyaama. Rasuulkuna uu sheegay inay arrintaasi marka laga daba yidhaahdo iimaanku hadalkii uu yidhi ee lagu gebagabeeyo ducada, inay u waajibayso qofka muuminka ah inuu la yimaado.